Magacaygu waa Bashiir Daahir Shirabile. Waxaan ka socdaa oo mimbar ka ahay ururka Iftiinka gobolka Mudug ayaan mimbar ka ahay. Da'dayduna waa 30 sano. Markii la fiiriyo sanadihii hore iyo sanadahan, waxaa moodaa xoogaa in farqi weyn uu jiro oo u dhexeeyo. Marka waxaan oran karnaa sanadahan oo waxa waaye sanadaha dambe oo casriga lala jaan qaadayo, xoogaa waxaa moodaa in ay gabdhuhu boqolkiiba ay 50 ilaa boqolkiiba waxa waye 40 soo galeen waxa waye waxbarashada, oo ay jiraan barnaamij ah aada dugsiyada, oo ay hadda itixaamaadkii dambe oo la qaaday waa fiirinayey, oo itixaamaadkii dambe oo hadda aduu sanadihii dambe adugu ilaa waxa weeye 4-tii sanaba hadda waan oran karnaa oo hadda u dambeeyey itixaamaadkii la qaadayey, waxa weeye gabdhuhu waxay ku jireen mimbar fiican, ha noqoto kaalimaha oo ay tumtanka ay kasoo kaalimaha ay kasoo muuqanayaan, ha noqoto waxa weeye farqiga ay ka joogaan oo nambarka ay ka yihiin waxa weeye ardayda aadaysa iskuullada, walow aysan intii loogu talagalay oo standardkii loogu talagalay aysan joogin oo ay aad u hooseeyaan, laakiinse sanadihii dambe inay ka fiican yihiin sanadihii hore oo ay soo kacayaan. Intaasaan oran karnaa hadda waxa weye baa jira farqiga intaasaa jira hadda. Marka anigu waxaan oran karaa laba sababood looguma sinin: dadkii aan ku baraarugsanayn, wacyigii oo waxa weeye aad u hooseeya, iyo xogaa waxaa moodaa xagga dhaqaale xumaduna waxa weeye inay sababayso in uu aabbihii u joogo ciyaalka u jooga uu wiilasha uu awoodda saarayo oo uusan gabdhihii xataa waxa weye uusan kasoo talagelinayn waxbarashadii, waxa weeye uusan kasoo qaybgelinayn. Wuu isleeyahay dee intuu awoodo maarata uu wiilashii u badinayo oo waxa waaye ay xagga waxbarashadii wiilasha aadayaanin. Marka waxaan oran karnaa farqiga waxaa jira wacyigelin la'aan iyo xogaa mataqaana dhaqaalihiyo yar oo dhinacaasna ay wiilasha ugu badanayaan in waxbarashada wiilasha loo diro. Marka saasaan oran karnaa aan. Horta mid markii la fiiriyo caado ahaan iyo waxa weeye dhaqan ahaan, xogaa waxa weeye bulshadeenu ma jecla ay oo hadda markii gabdhihii aysan farsamadii gacanta waxa weeye loo diri mayo, iyagina aadi mayaanina, iyaga oo xataa haddii xataa waxa weeye ay gabdhuhu xataa ay heli lahaayeen dhaqaale ay ku bartaan oo iyagu ay ku bartaan waxbarashada iyo farsamada gacanta, iyaga waxa weeye xataa culture ahaan xataa uga leexanayo oo uga gaabinayo. Oo marka waxaan oran karnaa arrintaas xoogaa culture ahaanna waa looga gaabiyey farsamadii gacanta, iyadoo weliba ay jidho inaysan haddana gabdhihii baranayn. Laba sababood ay jidho waxa weeye xagga cultureka iyo xagga ruuxeeda, waxa weeye iyadii aan wacyiga ku jirin, waxbarashada aan ku jirin. Marka inahaasaan waxaan oran karnaa inay waxa weye gabdhihii uga gaabiyeenay. Horta waxaan oran lahaa waxa weeye in la sameeyo waxa weeye daraasaad looga hortegayo. Waxa aan daraasaad laga samayna ma dhaqaaqaan. Tusaale kale, dadka qorayaasha waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ka soo saaraan buug lagu dhiirigelinayo waxa weeye in caadooyinkaas iyo fikradaha xun waxa weeye looga hortago laguna baabi'iyo. Sidoo kale in la sameeyo siminaaro lagu qabanayo. Sidoo kale waxa weeye wasaaradda haweenka kale inay samayso waxa weeye dadaal ay la timaado ay arrintaas waxa weeye looga saarayo caqabadaha iyo kala duwanaanshahaas jidha mataqaanaa iyo caadooyinka xun maarata jira in ay samayso. Sidoo kale wasaaradda dhalinyarada oo kale iyana waxaan oran lahaa in ay ku soo darsato barnaamijkeeda, maadaama dhalinyarada ay gabdhihiina ay dhalinyarada ku jiraan oo ay dhalinyarada ka mid yihiin, gabdhuhu ka mid yihiin, in iyaguna daraasaad waxa weeye xeel dheer ay soo diyaariyaan oo ka sameeyaan, oo dee workshopya loo qabto oo waxa weye lagu barnaamijya lagu diyaariyo looga hortegayo caadooyinkaas iyo waxa weye ficiladaas aan hadda mataqaanaa aan ku habboonayn dumarka inay waxbarashadii dhan walba uga gaabiya, hadday noqoto farsamada gacanta, hadday noqoto waxbarashadii kale oo dugsiyadii, dhan walba ay uga gaabinayaan in loo sameeyo. Inahaasa marka waxa weye oran karnaa.